Munaasabadani ayaa ahayd mid ay si rasmi ah ugu biirayeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani beesha degta gobollada galbeedka Somaliland ee Akishe. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyar, haween, aqoon-yahan, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Munaasabaddan oo ahayd mid bilan oo boqoran ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo duurxul iyo kaftan isugu jira. Ugu horreyna waxaa munaasabadani ka hadlay mas'uuliyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo qayb gashay.
Dabadeed waxa weeyaan anigoo ah Suldaan Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Awarfa, anigoo ah waxaan halkan ka shaacinayaa beesha Akisho oo 7 sannadood oo buuxa ka maqnayd shaashadda Somaliland oo only one person qofna aanu ka soo gelin. Sababta aanu ugu biiri mayno xusbigan barakaysan ee nabadgelyada leh ee ammaanka leh ayaanu ugu talagalnay inaanu ku biirino beesha aanu ka soo jeedno. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inaanu ku xudun xidhanno haddii Alla yidhaahdo. Waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu beesha Akishanahay xisbiga Waddani inaanu kooramka annagu u buuxino.
Waxaan hubaa oo aan doonayaa inaan beesha Akisho u sheego siyaasadda xisbiga Waddani kow waxa ka ah reeraha sida Akisho oo kalaa ee Somaliland ku dulman in madaxweynaha la doorto haddii Ilaahay idhaahdo 20 maalmood kadib dadka u horreeya qalinkiisu uu arkaa ay noqon doonaan haddii Ilaahay. Haddii aanay taasi dhicinna waxba ismay bedelin, waayo isbeddelkan rabnaa waa isbeddel cadaalada. Si cadaalad aynuu helno, awood qaybsiga siyaasadda iyo dhaqaaluhuba waa inu dadkoo dhan si siman oo cadaalada ugu wada gaadha haddii Ilaahay idhaahdo. 20 maalmood baa doorashadii inooga hadhay. Waa 20 maalmood oo ay tahay inaynu soo jeedno, aynu shaqayno si waddankeenna cadaaladdaasi uga dhalato. Qof waloo caawa halkan ka taga waa inuu fariisida noqdo, waa inuu qof shaqaynayo noqdo, waa inuu qof 20-kaa maalmood ee soo socda diyaar u ah inuu har iyo habeen taagnaado siduu isagu codka u bixin lahaa maahee sidii ay cadaaladdaasi u guulaysan lahayd ee dadkoo dhamme ay codkooda u bixin lahaayeen ee aan dadka u abaabuli lahayn.
Bay noo tahay inaynu caawa ka soo qayb galno dhammaanteen, innagoo beeshii Akishaa qayb ka mida welibana xafladdan muujinaysa taageeradeenna aynu u hayno xisbiga Waddani. In badan buu magaceennu aasnaa, in badan baa magaceenna lagu ciyaarayey, laakiin alxamdulilah maanta magaceennu meel saruu joogaa oo wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Sida la sheegay, beelweynta Akisho ee halkan caawa ka muujinaysa inay magaceega iyo miisaankeega iyo cududeeda ay duldhigayso xisbiga Waddani, halkan waxay ballan ka qaadaynaa sidii hore aanu cududda u duldhignay xisbigii Kulmiye ee reerku ku hongoobay, xuquuqdii uu ku lahaana ka waayey. Maanta waxaanu miisaanka iyo awoodda wada saaraynaa xisbiga Waddani.
Madax ma tusayna, waxaanu tusaynaa cududayada iyo raallinimada iyo Waddani macnaha aanu ka leenahay inaanu weliba idinka jecelnahay annagu.
Xafladdan maanta waxa ay ka turjumaysaa oo ay tahay rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Xafladdani waxa ay ka turjumaysaa ninkuu yidhi sinaantiina, ninkuu yidhi sinaantayna, ninkuu yidhi sinaan mayno adnadii sarrayntiisa. Taasi waxay macno ka tahay xisbiga Waddani iyo dadka xagga aan wada degno cadaalad baan ka weynay, waa ka soo cararnay. Sinaan baan ka weynay, waan ka soo cararnay. Cabdiraxmaan baan ka helaynaa, madaxda xisbigaan ka helaynaa, maayarkaan ka helaynaa, Cabdilqaadir baan ka helaynaa. Welibana Cabdiqaadir waa sii digayo.
War seedi waa beer Cabdiqaadirow, seediyada waxaan rajaynaa soo dhaweyn doonta insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waa markii ugu horreysay Somaliland aan ka qayb galo beel leh xisbi baanu ku biiraynaa. Sharaftaasaa igu leedihiin. Codsigiinu markii soo gaadhay ama casuumadiinnuna waan ka xishooday inaan idhaahdo ma tago beeluhu markay asxaabta ku biirayaan, waayo qiimo badan baa igu leedihiin. Aabbayaashiin ama adeeradiin, madaxdiina dhaqanka ayaanu in badan soo wada noolayn, inkastoo xagga da'da uu iga weynaa oo laakiin waxaanu soo wada marnay wakti wanaagsan oo carruurnimo. Dad badan oo qiimo igulana beeshan bay ka soo jeedaan. Waxaa kaloo iyadana aanan uga maqnaan karayn xuquuqdiina raadsanaysaan. Somalilandta aynu doonaynaana waxa weeye Somaliland qof waliba xuquuqdiisa uu helo. Inta aydaan Somaliland ka dhex muuqanna, Somaliland ma qurux badna.
Runtii caawa farxad weyn bay tahay inaan beeshaydii Akisho kala soo qayb galo munaasibadda isbeddel doonka ah ee caawa halkan madasha sharaftale ka dhacaysa inaan idinkala soo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii Suldaan Xasan ahaan beelaha isbeddel doonka waan u soo diraa bari iyo galbeedba, oo yacnihii waxaan soo shaabadaan u soo dhiibaa oo waan u soo duceeyaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawana isbeddel doonkii waa duufaano duufaano maraya. Marka caawa waxaa laga soo qayb galay madashan ee caawa xilligaas Suldaan Xasan soo kicisay beesha Akishaan garanaya qiimaheeda, kartideeda, dadnimadeeda, sharafkeeda.
Madaxda xisbiga Waddanina iyo murashaxana waxaan leeyahay, ballan baa la qaadaa, ballanku yuu kii inaga noqonin qoladii aynu garanaynay ee ku saaqiday 20-ka cisho u hadhay. Ballankaa qaadeen ka soo baxay, idiguna beesha u qaadeen. Waynu wada shaqaynaynaa 20-kaa cishaa hadhay. 20-kaa cisho kadib, insha Allah biidnahi alkariim, waxaynu iskugu iman dhaarta madaxweynaha, insha Allah biidnahi alkariim.
Shalay haddii aan keligii ahaa oo aan gebiga ka badhin odhanaayo qadowga iyo ijaara iyo geedballaad, maanta tolkay oo koofadihii loo socda oo dhinac socda ayaa ila socda.
Ee dhalinyaro, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waxaan caddaynayaa oo qof kastoo dhalinyaro beesha Akisho ka soo jeedana aan u sheegayaa, xisbiga Kulmiye 7dii sano oo aanu qoraxdii yaro roobka inaga soo xereen markhaatibaad u tihiin. Dhalinyartii jaamacadaha ka baxday ee waxbaratay, maayer Moogo halkan fadhiyey, waxaan kaga codsanayaa dhalinyarta magaalada Hargeysa joogta jaamacadaha ka baxday inay dowladda hoosena ku dulman yihiin, ta sarena ku dulman yihiin. Maayarka waxaan ka codsanaynaa magaalada Hargeysa inuu ka dhaqaalaysiiyo ama ka shaqaalaysiiyo dhalinyarada degan magaalada Hargeysa ee waxbaratay.
Calooshii ugu qabowbad waa tan ammaanta timaadaan ee welcome baan leeyahay, soo dhawaada. Weliba waxaanu idiin haynaa nin miyir qaba oo ku dhegaysanaya oo dadkoo dhan dhegihiisu u furan yihiin ay baan idiin haynaa.
Caawa aniga farxad weyn bay ii tahay maadaama aan ka soo qayb galay beelweyntii Akisho oo ku soo biirtay xusbiga Waddani, musharax Cabdiraxmaan Ciro, inay isgarab taagaan oy siiyaan codkooda iyo cududooda. Waan idigu soo dhowaynayaa, hambalyaan idin leeyahay.
Waxaynu garan karaynaa caawa, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa khatankii dadkii Jamhuuriyadda Somaliland ku koobnaa ee taageerayey amba u codaynayey musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Beelaha Akisho waa khatankii bay. Aada iyo aadna waan u salaamayaa ololihii uu ku maray gobollada dalka iyo degmooyinka madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, khatinkeeduna waxay ahayd magaalada Alleybaday.
Waan ku faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo in beesha Akishe ama beelaha Akishe ay ku soo biiraan xisbiga mucaaradka ay Waddani. Taariikh weyn oo ay beeshani ku leedahay Somaliland ayaa jirtaa.
Beeshu waxay ku soo biirtay Waddani, waxay u codaynaysaa Cabdiraxmaan oo Waddaniya. Waxa weeyaan xisbiga iyo murashaxaba labadaba waa meel keliya oo lagu wada biiro, laba ma kala aha. Taasaan saxayaa. Inagu Waddani baynu nahay. Waddani baa labadeenna codba, codka 1 oo ah murashaxa iyo codka number 9 oo sagaalka ah aynu ku ridayno, xisbigeenna ku soo saarayno, ayaynu u codaynaynaa. Madaxweyne bilaa xisbiya ma wadano inagu. Waxaynu wadnaa madaxweyne xisbigiisii wata. Taasaana codkeennii labadaba yaynu siinaynaa, labadaba yaynu siinaynaa.
Waxbaynu wada yeelanaynaa. Wax laydin siinaya maaha, waa wax aynu wada yeelanayno, waa xaqiinii, cidna ka baryi maysaan. Waa xaq Ilaahay idin siiyey oo idinka maqnaa ayuu maanta Waddani dabagelayaa, uu idiin keenaya. Ballan annan waxaanu ku qaadaynaa Cabdiraxmaan marka u horreysa uu qalankiisu cid qabto in qolada u horreysa noqotaan idinka iyo labadaa beeloode kale, idinka Gurgure iyo Madigaan, in saddexda beelood oo ugu horreeya ee qalinkiisu qabto a noqotaan. Waayo waxaa ku jira badbaadadaydaa ku jirta xagga Alle iyo xagga bini aadamkaba. Marka idinka la dulmiyo ee xaqiina la qaadi waayo oo sare loo qaadi waayo, Isaaq baa isdulmiyaya oo isku soo jeesanaya, Ciisiya Gadabuurse baa la dulmiyaya, Harti baa la dulmiyaya. Dulmigu isma taago meel laba, hadduu gundaha ka bilowday ilaa madaxuu socdaa. Marka Ilaahay dulmi haynaga badbaadiyo. Dowladaha dulmi baa ridaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dulmi baa riday, wax kale ma ridin.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.